Ku dhowaad 2 bilood xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weli waa ay qasan tahay. Ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagareenna waxay sameynayaan bandhigyo iyo sidoo kale weeraro ay u geysanayaan fariisimayaasha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa hogaaminaya wasiirkii hore ee warfaafinta maamulkaasi, iyadoo inta badan uu kasoo muuqdo warbaahinta iyo howlgallada ciidamada ay sameynayaan. Afhayeenkii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaanba aysan joojin doonin weerarada iyo carqaladaynta ay ku hayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo uu sheegay in gacanta ay ugu jirto dad cadow ah, waa sida hadalka uu dhigay. Laftagareenna hore waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya marba haddii uu dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa, iyagu ay xaq u leeyihiin inay tagaan islamarkaana ay maamulaan. Culeysyada ayaa ku badanaya magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda oo ay ka sameynayaan halkaasi ciidamada daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen, oo inta badan halkaasi ka geysta weeraro iyo khalkhalgelinta ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Halka dhinaca kale marka la eegana dowladda Soomaaliya iyadoo ay wado abaabulo iyo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka oo inta badan lagu beegsado fariisimayaasha iyo goobaha lagu tuhunsan yahay inay joogaan ciidamadii daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah ciidamo u shaqeynaya qaab jabhadeed ama dhuumaaleysi, sida dowladda Soomaaliya ay kaga guuleysan karto.